Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobina waxay ka qayb qaateen gurmadka loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay masiibadii qaran ee ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Siduu faahfaahinta warkan noogaga soo diray magaalada Nairobi waryaheena Kaynaan Cabduqaadir.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada tani Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa maanta dhiigooda ugu tabarucay dadkii ku waxyeeloobay masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo iyaku isku taagay aruurinta dhiiggani ayaa ka warbixiyey qaabka ay wax u socdaan iyo weliba cidda ka garab siisay.
Magacayga Axmed Maxamed, waxaan ka mid ahay guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsiye u diro walaalahay oo ku dhammaaday qaraxi ka dhacay Muqdisho oo xanuunka badnaa. Marka labaad, maanta waxaan maaragtay anigoo guddiga keliya ganacsatada maahan, laakiin xaafadda Islii deegaanka iyo ganacsatada kulli ah aan isla garanay in oo dhiig loo guro walaalaheen kuwa ku dhaawacmay Muqdisho. Marka dhiiggaas waxaa maarata hadda aad soo arkaysaan ka mid ah National Blood Link iyo Amref. Marka Amrefna waa flying doctors, kuwaas ayaa qaadi doona umalaynaya dhiigga. Kuwana waa kuwii oo qaaday Ministry of Health ay ka socdaan waddanka Kenya.
Dhanka kalena, shacabkii shubayay dhiigooda ayaa iyaguna ka hadlay sida ay u arkaan dhiigga ay ku sadaqaysanayaan walaalahooda ku dhaawacmay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Xamdiin Maxamuud Xuseen. Meeshaan waxaan u imid inaan walaalay muslimiinta dhiiggeyga ugu deeqo. Waxaan leeyahay Soomaaliya ka soo qayb gala dhiiggan la bixinayo.
Waxaan ku noolahay Kenya, Nairobi, gaar ahaan Islii. Waxaan maanta aan dhiig u bixinaynaa walaalihiin dhib ka soo gaaray Soomaaliya ku dhacay qarax ka dhaca daraad, qaraxaas oo ah qarax lala yaabo oo musiibo qaran ahay, dadkii ku dhammaadeen oo dhib badan aad u badan ka dhacay. Marka waxaasaan ka damqanaynaa xanuunka walaalihina la qaybsanaynaa. Dhib badanaa iska jiro, waa iska badan yihiin. Haddana maanta wax walba ku awoodna waa sii lahayn, laakiin maanta waxaan u awoodnaa inaan dhiig u bixino. Waxaan diyaar u nahay inta dhiigna ku jiro, dhibic jirkeen dhiig ku jirto, inaan u bixino.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Aad baan uga xumahay wixii ka dhacay Muqdisho ee dadka badan ee masaakiinta ee Soomaalida ay ku baaba'een. Aad ayaan uga xumahay. Saaka halkan waxaan u soo jirmaaday inaan dhiiggayga aan ugu deeqo walaalahaygana Soomaaliyeed ee ku baaba'ay Muqdisho. Saaka alse ayaan halkan u imi, ilaa hadda fayl baan ku jira, qoraxda ayaan u taaganahay.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah dadka halkaasi ku sugnaa ayaa sheegay inay qabanqaabinayaan banaanbaxyo ku aadan arrinkani.
Annaga Soomaalida meel kastoon joognaba aad iyo aad ayaan uga xunnahay waxa dhacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii ku dhintay in Ilaahay u naxariisto, dadkay ka dhigteenna Ilaahay samir iimaan inuu siiyo, dadka dhaawacaana Ilaahay inuu daweeyo. Meel walboon joogno habeenada maanaan seexan. Waxaan diyaarinaynay, ma aragtay, barnaamijyo badan oo ay kala tahay sidee lacag ugu ururin karaa, sidee ugu ururin karaa, ma aragtay, iyo dhiig oo hadda aan u wada taagnay inaan dhiigga qaadno. Dad badan annagoo isugu nimid oo Soomaali weyn oo dhan ah. Waxaan aad iyo aad u rabaa inaan sheego Axadda maalinka la yidhahda 3 saac markii la gaaro halkaana isugu imaanaynaa. Go'aana waxaan shalay dhana albaabada garaacaynay in dukaamada la xiro, banaanbax la soo sameeyo. Waxaan Soomaali ku dhacaya maaha mar walba inaan inta soo istaagno meel aanu ka samayno, ma aragtay, mudaharaado xoogaa oyno inaan ilowno. Waxaan ku dhacay cid walbay ku dhici kadhaa. 300 oo qof baa dhimashada hadda kusoo dhowdahay, sida la sheegayana dhaawacu 350 buu kor u dhaafay.
Qaraxan oo ahaa kii ugu saameynta badnaa ee ka dhaca geyiga Soomaalida ayaa geystay khasaarihii ugu badnaa oo soo wajaha ummadda Soomaalida, kaas oo geystay khasaare isugu jira naf iyo maalba. Hoodman Cadceed Geele, Kalsan TV, Nairobi.